Sidaad ogtihiin, dagaalkii maalmahan ka socday Koonfur Galbeed ku socday iyo Lafta Gareen ayaa dagaalka dowladda Soomaaliya waxay ka samaynaysaa horumar ballaaran. Dagaalkii saaka hiirta hore bilaabay, inkastoo xalay lafteeda oo magaalada Baydhabo uu dagaal ka dhacay, shalay uu ka dhacay, meelo badan uu ka dhacay. Marka dagaalkii kii ugu dambeeyey wuxuu ka socday meel la yidhaahdo Abasharo ayuu ka dhacaa, koonfurta magaalada Baydhabo, koonfurta magaalada Baydhabo ayuu ka socdaa. Dagaalkan waxaa hogaaminaya nimanka mucaaradka oo dhan oo ayaa halkaasi hogaaminaya. Waxaa kaloo uu dowladda ay gacanta ku dhigtay magaalada loo yaqaano Xudur ayaa gacanta ku dhigtay. Waxaa kaloo magaalada dowladda ay gacanta ku dhigtay Waajid iyo Buurxakabo ayay dhammaan dhulkaasoo dhan horta gacanta ay ku dhigtay. Kow, Buurxakabo hor marka horeba niman la yidhahdo Elay oo Xasan Elay ninka la yidhahdo uu kasoo horjeeday, uu kasoo jeeday ayaa horta halkaasi ayaa gacanta ku hayay. Warka hadda soo cusboonaa waxaa ka mid a Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo isku haleynayay dowladda Itoobiya ama ciidamada ka jooga Koonfur Galbeed ayaa garabkiisa ka baxay. Waxay ku yidhahdeen, wuxuu yidhi, "Dalka difaaca oo dowladda iga difaaca," ayuu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen oy dhaheen si cad oo celi sargaal sare oo Etoobiyaan wuxuu yidhi, "Annaku haddaanu nahay Etoobiyaan, waxaan u joognaa dalka Soomaaliya nabad ilaalin baan u joognaa, inaan qof sabood garayno nama khusaysuu yidhi. Iska difaac. Anagu Al-Shabaab ay kusoo weerareen maya, hadday nimanka ku soo weerin lahaayeen annagu waan ku difaacaynaa buu yidhi. Laakiin hadday ku soo weeraraan dowladda Soomaaliya, hadday ku soo weerarto, shaqo kuma lihi yidhi. Horta halkaasii maraysaa dagaalka. Horta saaka ee nimankii mucaaradkaa horta magaalada Baydhabo waa laga qaxay. Magaalada Baydhabo ahayd totally baa laga qaxay saaka. Nimankii mucaaradka ahaa waxay la hadleen shacabka bay la hadleen. Kow, waxay kaloo la hadleen maamulka Koonfur Galbeed. Waxay kaloo la hadleen nimankii duurka joogay ayay la hadleen. Waxyaabahay ay dhaheen waxaa ka mid ahaa, waan kala qaadaynaa. Shacabka waxay yidhaahdeen, "Ma doonayno in difaato ama dhibaato xagga annaga ka timaada ama Cabdicasiis Lafta Gareen kuwa u dagaalamaya kuwaas in annaku ay waxayna gaadhsiiyaan ma doonayna. Shacabka annaga ayaa tihiin, marna ma doonayno shacabka annaga inuu xabad risaasa ama wiftaa ama xabad habow ah in ay ku dhacdo ma doonayno." Inkastoo dalku abaar uu ka jiro ay ka jirto, waxay ku yidhaahdeen, "Cabdicasiis Lafta Gareenow, ka soo bax shacabka, halkaasaanu joognaa," bay yidhahdeen. Noo imow meesha la yidhaha xarunta weliba ayay aad uga xoogan yihiin, Abasharo ee koonfurta magaalada Baydhabo ah. Waxaa halka horta ciidankii Koonfur Galbeed oo dhan, gaar ahaan beesha Xaryan oo dowladda u tunroon, ayaa xagga u dhaqaaqday. Warka dagaalkii saaka bilowday markii salaada subax la tukaday, qoriga dhashikaha suuga iyo qoriga jiibka, biteemka, sebenka, bekemka, aakaha ayaa shanqaraya oo raamsanaya. Sidaa darteed dadka halkaas jooga ayaan la xidhiidhay. Nin ay dhahaan Cali Xasan ayaan la xidhiidhay oo aan waraystay oon ku idhi, "Waxaad iiga warantaa," isagoo magaciisa marka magacan hadda aan u bixiyey magac kale weye, asagaa markaa sheegay in codkiisa aan la maqal, laakiin xogsi au i siiyey. Wuxuu yidhi, "Magaalada Baydhabo waa laga barabaxay," buu yidhi, "way haawanaysaa, waxaana hadda xaafadaha u joogaa," buu yidhi. Alsaan wejiyaba dhowr ruuxan wacay. Waxay marka waxaan lahaa ama kan mucaarad yahay oo kuwan la socdaa. Marka waan wacay, ilaa afar qof baan wacay oo magaalada Baydhabo ku sugan. Marka waxaa idhi, "Bal iga warrama magaalada." Waxay ii sheegeen isku fikir iyo isku hadal ayay ii sheegeen, isku odhaah ayay noqdeen. Sida darteed magaaladii Baydhabo ahayd, Baydhabo Jannaaye, waa laga barabaxay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan waraystay ninkaasi. Waxaan ku yidhi, "Sababtaa ay dadku u kacsin maxkamida?" Waxay yidhaahdeen, Comment haddii aad warbixin ka bixiso ood comment ka dhig, waa lagu xidhayaa. Dhammaan siyaasiyiintii un hanka u lahaa inay xilka qabtaan ama ee ay wuxuun saami qaybis ay ka helaan maamulka Koonfur Galbeed, xabsigaa lagu taama, waa la tarxiilaya. Qodobka xiga, waxay leeyihiin markaa nimanka mucaaradka bannaanka ka dagaalamaya iyo nimankii duurka joogay iyo dowladda Soomaaliyaba iyo laftooda eryadan weydiiyaa ka mid ahaa. Waxay yidhaahdeen nimanka ciidanka ee Koonfur Galbeed ka soo baxahaya horta lacag baa la siiyaa layidhi, lacag yaa shaqaysaa layidhi. Waa nimanka warka saa u dhigaan yaa warka laakiin anuma hayo. Marka isfahan ba waa ila Afrika la jooga moogta. Waxay yidhahdeen markaasi askari kasta oo ciidanka Koonfur Galbeed ama maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen ka soo baxaa waa fasax. Hadda waxaa la sheegayaa magaalada Muqdisho inay diyaarada waaweyn oo ciidamada ay ciidamo militaria iyo booliis iyo harmacad ay isugu jiraan inay kasoo kictimaan reeraan. Waxaa kaloo la sheegaya inay hadda magaalada Buurxakabo ay kasoo dhaqaan ama kasoo ruqaansadeen ciidamo taageerayaal ah oo taakulo u wada ciidanka mucaaradka ee magaaladan Abasharo ka dagaalamaya. Horta ninkii Cabdicasiis ahaa, Lafta Gareen ahaa, godkiisa ayay biyuhu u soo galeen. Muddo 7 sano mise 10 sano ku dhow ayuu meesha ka arriminhayay. Maamul kasta oo raagana dadka bulshada iyo siyaasiyiinta ma ay jeclo. Sidaa darteed waxa uu Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku tashanahayay oo lahaa garabkaaga midig bay noqon doonaa uu lahaa waxaa weeyaan ciidanka Itoobiya. Ciidanka Itoobiyana waa lala hadlay, waxaa la yidhi: idinku ma nabad ilaali baa tihiin mise supporters baa tihiin, dad baad ayaad caawisaan? War mayaan, warkaa kuma jira yidhahdeen. Annagu waxaan nahay dad nabad ilaalin meesha u jooga, annagu shaqo kuma lihin. Ma Lafta Gareen baa ma qayrkiisaa, wax shaqo oon ku leenahay lama arko, ayay yidhahdeen. Saa darteed ciddaad doonaysaan soo qabta, ciddaad doonaysan xidha. Saa darteed hadda waxaa la sheegaya diyaarada waaweyn ayaa hadda la naawulayaa inay ka soo degaan garoonka ku yaala magaalada Buurxakaba ee waadhood la sameeyey. Saa darteed dagaalka hadda waa la ismari la'ya, xabaddu way socotaa. Saacadan la hadlayo oo duhurkii ah, 2da duhurnimo ah, xabaddu way socotaa. Waxay bilaabatay salaad subax markii la tukaday ilaa xabaddu way socotaa, waa la ismari la'ya. Waxaa la sheegayaa in ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen uu laftiisa uu horumar yaro samaynayo, dana lasoo riixayo. Marka haddii magaaladu ka dhammaadana, waxaa la arkaa in magaalada laga qabsado, balaa lagu kiciyo. Waxaa kaloo jirta oo la sheegayaa in ay dadkii halkaa jooga oo dhanba ay hawshii ku adag tahay oo ciidanka ninka Cabdicasiis ahaa fashil weyn ayuu la kulmayaa. Fashilkaasoo ku saabsan asaga ayaa samayn waaye oo dadkii iyo dad. Marka waxaa la rabaa dadka in lala tacaamulo oo doorasho iyo maarata dadka haddii la caburiyo oo afka lagaga taagnaado, waxaa dhacaysa in dadku hal mar.